Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelkeena Amisha Kitchen, soo dhawaada.
Maanta casharkeena cunto karinta wuxuu ku saabsan yahay canjeero iyo malaay, maraq malaay. Maasha Allah, aada u mac, waa ka heli doontaan. Hadda sidaa arkaysaan, waxaan ka bilaabeynaa canjeeradii. Cusbo yar, vaniila gadaal ugu darsan doona. Cajiinkii inta waxaa igu jira 2 qaando sokor ah, inta hal qaando caano boore ah, hal xabo ukun, koob iyo haaf biyo ah iyo 2 koob bur ah. Hadda waxaa ka bilaabeynaa koobkii biyaha ahaa, hal koob isticmaaleynaa, haaf gadaal ka isticmaali doonaa. Waxaan ku darsanaynaa cajiinkii, jab cajiin ah waaye, khamiir waaye. Haddaa heli karin, hal qaado oo fixisa isticmaale. Cajiinka soo burburinaa marka hore. Waxaan ku darsanayaa cusbo fariisuul ah, isku walaaqa. Hadda cajiinka wuu noo soo burburay. Waxaan ku darsanaynaa hashi xabo ukunta ahayd, sidoo kale labadii qaando sokorta ahayd, halkii qaando caano booraha ahaa. Isku walaaqaynaa. Marka isgalaan ayaa burka ku darsanaynaa. Canjeeradan sidii waxaan u qasaynaa keegii oo kale. Haddii haddaa rabtid inta burka ku shubtid, biyaha kor waa ugu darsan kartaa iyo alaabtan kale, laakiin ani hadda sidaan u isticmaala. Hadda waxaa kusoo darsanaa burkii si tartiib ah. Bismillah. Waa kusoo wada darsaday, isku walaaqaya. Weli gacanta isticmaali kartaa, qaado wax sida burin kuuma tareyso, laakiin ani marka hore inaan qaado isku dhex geliyaan rabaa. Hadda waxaa ku darsanaynaa haafkii biyaha ahaay iyo vaniiladii. Kusoo walaaqa, waa isoo dhex gelinaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Markana asxaabe, waa isku soo rifaaqay. Weli hadda waxaa usii dhiman inaa sii garaaco. Koobkii haafkii biyaha marwaya. Marka si fiican iskugu soo garaaco. Wax canjeero waaye, inay hadda biyaha ku wada dirtid hadhowti kuma garaacmayso. Marka waa soo garaacaya, markaas kadib ayaan haaf biyo ku darayaa. La socda xisaabta, 2 koob biyo inoo noqonaysaa. Maasha Allah, cajiinkeena waa isku soo rifaaqanay, si fiican oo soo garaacay. Hadda waxaa ku darsanaa haafkii biyaha ahaay. Hadda way adag tahay, xoogaa yaraa soo jilcinaa, zaa-idna uma jilcinayay. Haakana cajiinkeeni hadda waa dabooleynaa 30 daqiiqo, ta si fiican kusoo fuuraya. Haakana cajiinkeeni wuu noo soo faxay. Maasha Allah, hadda waa dubaneynaa. Birteena way noo soo kulaatay. Hadda canjeeradana dubaneynaa. Burkaan ku shubaa, inay culays ii noqotaa rabaa, tartiib. Khalaas, khalaas ka badan ma wadaayo, waan daboolayaa. Maasha Allah, canjeeradeena way noo soo kortay. Hadda waa ka baxsanaynaa. Dhinaca hoose sidaas ay ka tahay. Haddana waxaan ku shubaynaa mid labaad. Si tartiib ah ayaan dusha sida ugu dhahayaa.
Sidaas ayaan ku wadayaa ilaa aan kasoo dhameeyo. Canjeerada quraacda iyo midda qadada isku si looma dubo. Canjeerada qadada xoogaa waa la cusleeyaa, halka canjeerada quraacda subaxii ay aad u khafiif tahay, cajiinkana lagu badinaynin.
Sidaas inay indho indho u leedahay fiican canjeerada qadada. Hadda waa soo dhameynaa canjeeradeeni. Haddana waxaa u gudbaynaa qaybteenii labaad oo ah inaan karsano maraqeeni. Wuxuu ka kooban yahay, inta waxaa ku jira malaagii, laba xabo baamiye, hal xabo baradho, hal xabo karooto, hal xabo basbaas, tuun shiidan, kabsar, kabsarta sideedii waaye, maraq digaag jab eh, cusbo farisuul, xawaaji dhuudhuub, xawaaji kaari, basal jeex, hal xabo tuun eh, saliidi iyo basashii barbarooni oo gadaal ugu darsan lahayn. Hadda waa bilaabeynaa, ila socda. Koobkan biyahana waa ku karsan doonaa insha Allah. Hadda digsiga waxaan ku shubaa 2 qaad saliid eh. Waxaan ku darayaa jeexii basal.
Sidoo kale xabadii tuunta ahayd waa isku shiilaynaa. Haddana hal mar waxaa iskula daraa baamiyihii, baradhadii, karootadii, sidoo kale cusbadii farisuulka ahayd iyo koobkii biyaha oo haaf aan ka isticmaali doono. Haaf kale gadaal ugu darsanaynaa halaha qudaarta noogu soo karto. Hadda waa dabooleynaa intay noogu soo kareysa. Waa kanaa biyaha wuu soo yaro dhuuqsan rabaa. Hadda waxaan ku daraynaa tuuntii iyo xawaajiyadii, sidoo kale jabkii maraq digaaga. Haafkii hore wuu soo dhuuqsaday, hadda waxaan ku daraynaa haafkii kale. Hadda waa dabooleynaa intaas fiican qudaarta uu soo kareysa. Hadda wax yar oo dhiman, maraqeyni wuu soo yaro dhuuqsaday. Hadda waxaan ku daraynaa malaaygi oo dab yar usoo googooyay. Si tartiiba ugu walaaqayaa. Malaaygi waa khafiif, uma baahna dab badan. Waa
Masha Allah, malaayga wuu bislaaday. Hadda basal iyo barbarooni ku darayna, waa ka dejinaynaa. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayaa qadadeena usoo diyaarsanay, canjeeradeeni, maraqeeni, ansalaatadeeni oo iyadana sidaan qurux badan usoo sameysay, biyaha cambo dhagdhag waa ku dhahay, kaaliska arag, dhadhan dhammaystiran. Haddii aad ka heshay videoga, please like, comment, share, asxaabta anaga baqiilna. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.